Fadhiya mogta, wuxuu joogaa Garowe, xafiiskana naagtani ku xidhan tahay. Naagtan 30,000, 100,000 baa le, 30,000 soo qaadatay, 70-ka waxa borogaraamkay wadaa. Laakiin aan aad waxaa laga xumaa inama yaryar oo qalasyahaabay wadataa ay qabiil ku kaxaysatay oo yaryaroo qalasyada inoo dagaalamayaya baa daba taagana ku tira, "Hadalka iga duuba, hadalka iga duuba," oo inamada maskaxda ka uskagaysay oo qadiyadoodii dalkooda usoo halgamayay bay gelisay qabiil. Ani markaa naagtan anuu ma garanay waxa loo joogjo. Aabaheed waa taagay, waa aabaheed intuu ugu diro, waa nin ciidan, intuu laba nin u diro, maxaa naagtan loo xidhi waay? Maxaa naagtan loo daawanaya? Ila maalintii dhaweeda qoraalka yare, maalintii dhaweedu inanka ka yar wax ka sheega, waa tii talla ayaad arkaysa qabiilka qoraysay wixii la ogaa la sameynay in wiilkii la xidhay. Waay iyada gabadhan xaggay baawarka ka naagtan meelba baawarka haysataa? Waxbaa jira, runta isu sheegan, waxbaa khaldan. Dowlad baa fadhida, xildhibaanadii baa jooga, way xildhibaanada uga fadhiisan waaya naagtan. Iyagii muxuu ahaa ninkan la yidhaahdo, ii sheeg magaciisii, midkan kale ii sheega, Kilwa Kilwe hadduu ice cream soo iibsado, beheerku fadara ka mar, hadduu ice cream soo iibsado wuxuu dhahaa, ma taqaanaa ice cream Dhulbahanta? Ma taqaanaa? Hadduu biyo iibsado, Dhulbahanta biyaha ma taqaana? Heerku xitaa dara isagu ka gaadhay, wax kala daayo.
May kaa xune kilweliga baastarka ah iyo
Ani markaa naagtan
Kaa xune Kilweliga baastarka ah iyo iyadaba.
iyadaba.
Waa isku group.
Ha. Waa shabakad.
Waa group badan.
Ha.
Waxaa la yidhi hotel halka hore fadhiista waa shabakad.
Kale wuxuu qoraya waad arkaysay warbixintu soo dhigay sooma arag.
Waxaana waxaa la yidhi
Waad arkaysay warbixintu soo dhigay, sooma arag.
Dee bay waa kuway wada shaqeeyaan. Ninkaasi waqooyi barisna baabi edebdarre waa iyada in adeerkeeda isku si wax u qoraan, waana isku borgaraam. Marka dowladda waqooyi bari waxaan ka rabnaa jawaab degdega naagtan xil wareeji. Weliba naagta anu waxaa jeclaa in la geliyo tan year, because naagtani waa horgalad, waxba ma dhaanto ina Cambaashe, waa same. Naagtan dowladda waqooyi bari aflagaado badan bay ku tahay. Wax anaku dambi aanan ahayn barkada inaga saaraysa, waxaan jirin bay qoraysa. Naagta horta to waa in la xidhaa, in reer waqooyi bari naagtan maxaa ku qaata naagtan 5 years dayda kilo 5 sana loo jaraa. Reer waqooyi marka horgalow dib ba u noqonaya, laakiin haddaan horgal kale qabiilku soo dhaweysano, horgalsta nin yidhahda ninkayga dabadaan gashan, aabaheed waa taagan yahay, waa aabaheed naagtan u xidhi waaye. Ila waa nin dhanoo ciidanka ciidan dhan hormood u he, muxuunta soo qabta u xidhi waaye, odhala waan xidhay, dowladdaa la sugaya, way u odhan waay, waa looga gambanaya naagtan. Ila naagtani hadda baawar bay isgelisay, waxay rabtaa cid i celin karta ma labay tiri, waad u jeeda waxay samaynaysee. Ani markaa dowladda waxaan ka rabnaa
Weliba maanta calanka Puntland bay soo dhigatay.
Weliba maanta calanka
jawaab.
Puntland baan nahay, Daarood baan nahay, bal qaab ku hadlasaag.
Puntland bay soo dhigatay. Puntland baan nahay, Daarood baan nahay. Bal qaab ku hadlasaag.
Naadkan xadka ka baxda waa in sharciga lagu qaadaa.
Naadkan Xadka ka baxda waa in sharciga lagu qaadaa anshax.
Maya. Naagta waa in jawaab degdeg laga bixiya. Dowladdii waa timi, fadhiya waa soo galay. Naagta waa in jawaab degdega looga firta, naagta xilka inta laga qaado weliba jeel la geliya, weliba 5 sane la geliya. Markaasaan anagu da reer waqooyi baranahay baan odhanaynaa dowladda mahadsantihiin, laakiin inta ka horsa naagtaa lasoo xidhay annagu waanu hadlaynaa. Dowladdu shaqadeedii may gudanin. Dibjir kasta oo aan u qalminba haddii kursi la fadhiisiiyo, bal u fiirsada, qof walba aynu inaku meesha gasa muxuu dibjir la noqdaa? Dadkan xaggay baasa ku socdaan? Xaggay dadkan ku socdaan? Ile dalkooda waa kani dhigood, dadkan xaggay ku socdaan? Maxay dadkan maxay rabaan?
Dadka marka hore dadkaada ma ahayn.
Bal hadday idiin dhiibayey.
Dadkaas waa dadka Hargeysa Hargeysa Waa dadka Hargeysa joogay weeye.
Dadku waalidkale ma aha. Anigu daas waaba aynu wax ka soo shaqeeya labada maamul aynu haysano in xil loo dhiibaba ma aha. Maba aha, because dadkan isma bedelayaan.
Maxamuud Muudka galdee.
Maxamuud Galdee.
Maxamuudow.
Dadkan ilmaadareyaalo isma bedelayaan. Inaku waxaan u baahan nahay dhalinyarada wadanka usoo halgankatay ee dhiigoodu daatay in xilalka loo dhiibo.
Aad iyo aad.
Raggaasa og macnaha dowladnimada, dhiigoodu daatay. Laakiin naaginta darac soo gashatay maalinba waddan ka degaysaan warba wax u haynin oo ilma maxay ku dagaaltay? Fiima qushe ul yar bay qaadatay, Raxmo yarba waa dagaalamaysa, waa taagan tahay. Maxay iyadu qabatay? Ul bay noo qaadatay, mayadu xabadriisa miyaanu aragnay? Gabdho neersana intay uga yimaadeen dibadihii maxaa meesha ku dhintay? Gabdho neersani baa iyagu xitaa dhaawacmay oo dagaalka ku jiray, laakiin qori naag la wareegayso, afka maalina qaylaysa, maalina ooyeysay. Annagu waxba nooma qaba. Naagta ha laga qabto waqooyi bari, naagta inaa laga qabto weeyaan. Mana aamusayno in naagta inta xilka laga qaado weliba maxkamad la keeno. Dastuurkay ku dhaaratay bay been ka sheegtay, oo kitaabka Ilaahay bay been ka sheegtay, oo naagtani dibjirad weeyaan. Dhiiggii reer waqooyi bari dadka dili jiray waa in xitaa naagta la waraystaa. Maxaad qaban jirtay? Yaad basaajisay? Naagtan waa basaasa, basaasnimada maanta la fadhidaa. Waar 30,000 bay soo qaadatay, guri bay iibsatay, 27,000 bay guri ku iibsatay, aan ogna meesha ku yaallo. Hadda iibsatay guriga, hadda markii marka hataa ay bilaabaysay programkan, 30,000 ee la soo siiyey ba 27 guri markiiba ku qaadatay. Markaan waxaan laga qabto idinka soo cesho.
Waa mahadsan tahay. Ha, waxaan siinayaa Maxamedow, Maxamuud iyo soo dhawaada macalin. Maxaa la macalimadda ku soconada? Maxamuud baa kadibna siinaya. Mawduuca la socotaa soo maaha?
Haa, si wanaagsan adeer, waa salaama.
Salaamullah. Inaad waad aragtaa gabadhan wuxuu ku hadlayso inay xitaa innaga inagu shaabadeynaysa, leedahay Laascaanood baa Puntland laga duulayaa. Qaabka u dhaqmayso waad aragtay, hadallada ku hadlayso. Shalana waxay lahayd maxaabiista la sii daayay.
Inaadeer, horta waxaan malaynaya idinku dee dadku say u badan yihiin Fahiima hadda unbay arkeen, laakiin ani markaan arkay ma dhoweyn. Fahiima horgarad weyn weeye, Fahiima basaasad weyn weeye oo la fiirsanayo aan la iska qabanayn. Wax allaale iyo waxay rabto iyo waxaan maqli jiray wixii uurka kugu jiro afku kaa xadaa. Marka Fahiima qofkay shaqsigay tahay unbay iscadaynaysaa, ma og tahay? Waana qof badheedhay weeye. Marka Fahiima waa la wada jeedaaye, haddii sida lagu fiirsanayaa layska fiirsado, digan haddaa layska qabto.
Yaa mas-uuliyaddaa gabay? Baarlamaanka soo maaha iyo dowladda iyo
Cid kasta, xitaa shacabkana ku dar, gaws cidu kama hadasho, cidu kama hadlaso, isha laga fiirsanayaa. Waxay rabtay samaynaysaa, wax allaale iyo wix maskaxdeeda kusoo dhaca iyo waxii iyadu macnaha waxay
Fahime ma sharciga ka sarreysaa mise 700 oo wiila dhintay bay ka qiimo badan tahay? Oo waxa weeyaan wiilashii dhintay waxba uma dhiman, way iska dhinteen miyaa sheekadu? Ilaan Fahimo wixii lagu dhintay, wixii lagu heshiiyey, kitaabkii, wixiiba halkaas intay iska dhigtay bay bilowday inay u raxlayso maamulka Garowe oo u masaajeyso Siciidani iyo maamulka Hargeysa iyo marka waxaynu u dagaalamayna ma ka kacbaa inaad mee qadiyadii iyo waxaynu u dhimanayna, waxaynu ku heshiinay?
Horta waxaynu dagaalamayna Fihima waxba kama bedeli karto, waxna ma yeeli karayso.
Maya, kama bedeli karto, waa sax.
Laakiin sharaf xumo.
Laakiin qaabka u hadlayso maamulkii dhammaa way burburisay, afkay ku burburinaysaa baan ka wada. Calashan dagaal waxay wadaa, waa qof mas-uula hadallada ku hadasho mugta, waa hadallo saameyn yeelanaya oo la wadwadayo, la burburinayo, la oranayo xildhibaan reer Waqooyi Bari baa sidaa u hadlaya. Ku soco.
Haa, waxa loo dhibay horta kursi aysan u qalmin. Qof sideedaba qofka marka hore tijaabaa laga qaadaa. Qoftan horgalad, maadaama horgalad hore soo ahaa jirto, horgalad weyn tahay oo maxaan kuu sheegaa, kursiga ugu horreeya ee dowladda Waqooyi Bari ay ka qabatayna ay ku fashilantay, fashil bay dhex fadhidaa. Fashilka ay dhex fadhidana horta iyada sharaf darro u taha, cidna wax ku yeeli mayso. Laakiin anigu waxaan keliya odhan lahaa qoftaas sharci ina sharciga qofna kama weyne dee maxaan kuu sheegaaye, sharcigu wuxuu ka qabaa ha la mariyo. Maxaa yeelay maalin walba marka laga aamuso, wax allaale waxay rabto bay samaynaysaa, waxay rabtay soo qoranaysaa maalin walba.
Waa mahadsan. Ma la oran karaa inaad dadka cadowga ah baa Fahime noo soo dhex maraya? Sababtoo ah Fahima afkeeda ku hadli mayso, waxay mikrafoon u noqotay iminka maamulka Garowe ee Hargeysa. Hargeysa Garowe u hadashaa, dan Waqooyi Barina kama hadasho. Waxay soo qortana waad aragtay. Maanta ugu dambeysay waxay lahayd maamulka Puntland waa maamulkayagii, Laascaanood baa laga duulaya. Waxbay ku hadlaysaa maamul dadkeediiba waxay ku shaabadeynaysaa inay duulaan yihiin. Midda kale, Laascaanood miyaysan matelin iyadu? Ma Garowe matashaa mise Puntland bay afhayeen u tahay? Markaad aragtay qaabka u hadlayso gabadhan, waxaad moodaa inay matasho Idooriya, Hargeysa iyo Garowe.
Horta anigu waxaan garan waayay gabadhan inay maskaxda ka jiran tahay iyo dee inay badheedhayso oo edabdaradan ay u badheedhayso oo maalinba dhinacay nagaga keenayso oo maxaan kuu sheegaya, ma waxay is leedahay dadkan, I don't know wallahi. Horta ra'yigeedan iyo fikirkan ay ku socoto ani waxay ka faa'iidayso horta ma garanayo, laakiin laba aragti, labada aragti hareeraha inaga xiga bay aragtidooday duulinaysaa. Maxaan kuu sheegayay, edabdar waxaasna waa sharaf, waxa weeyaan sharaf xumo inaga inoo soo jiidayso, because waxaa la dhahayaa waa xildhibaanad, maxaan kuu sheegay, reer Waqooyi Bari bariyaa saa u hadlasa. Maxaan kuu sheegaya, inaga sharaf darro inagu tahay. Marka qofka kan ha layska qabto, sharciga kama weyna, ha layska qabto. Maxaan kuu sheegay, xilka kan ay haysana uma qalantay, ha laga qaado. Haddii la dhaho, maxaan kuu sheegaya, dee haddii qofka disa lagu fiirsado oo maalin maalinba fikrad kale cusub oo fikrado kale ay duulinayso, iyadoo maxaan kuu sheegaya xildhibaanad reer Waqooyi Bariya ku magacaaban, dee waxa kan anigu ma garanayo wallaahi. Waana loo wada jeedaa, dowladdu u jeedaa, shacabka u jeedaa, cid kasta u jeedaaye. Qofka kan ha la iska qabto, ul faraaralena ha la iskaga qabto, hana maxaan kuu sheegaya, meel ah looga soo wada jeensado. Wax la fiirsan kara waxan ma ahee.
Waa mahadsantahay nader. War bal soo dhawaada qolka ii shargara ee shaashadana halay gargaraa asxaabay. Garyaqaanu soo dhawow. Gabadhani waa gabadh, ha gabadhan xil bay noo haysaa, gabadh ma aha, shacabna ma aha.
Waa qof mas-uul ah. Qofku markuu mas-uul yahayna shaqada loo dhibay in lagula xisaabtamo weeye. Weliba lagu xidho, lagu maxkamadeeyo. Anuu markaa xil kuu dhiibo, dee shacab ma tihid. Gabadhan tiktokerna ma aha, qof dumarana ma aha dee oo mataqaanaa bilaa xila ma aha. Xil bay haysaa, ummad bay mas-uul ka tahay. Kitaab baa la dhaariyey, waa xildhibaan wey, magac bay leedahay, mas-uuliyad baa saaran. Marka qaabka u hadlayso iyo waad aragtaa, afhayeen Puntlandna marna Hargeysa u hadlaysaa. Maxay tahay sababta annaga xilka noogu hayso haddiiba sidaa u dhaqmayso? Soomaa in xilka laga qaado ama inay iscasisho oo dee Garowe hadday u socotana aado, Hargeysa hadday u socotana intay xilka noo dhigto. Soo sidaa maaha? Bal ku soco. Maxay ma annaga
Horta mid baan ka afeefanayaayo. Waxaa la yidhi nin baa arigu ka dhildhiban jiray alla ka koodaho dadka Ilaahay ka fogaaday Xagga diinta ku yartahay.
Waa gartay.
Maalintii dambu arigii kala soocay, wuxuu yidhi: "Ilaahay uu isku haysan mayno ariga yare."
Aad iyo aad.
Adigu intaasaad leedahay, intaasaan le intaad ama Allah ama aakhiragii aday kuu taal, inteedan ii nabadgeli.
Aad iyo aad.
Kadibna dee laba meel Ilaahay mucjiso kaga wado waa la tabasusay, intiisii baaba dhindhimatay, intiisa socday.
Aad iyo aad.
Adigu maalinta dambe isagoo dembigaas ku maqan yahay buu meel ceel hoose lahaa, meesha biyuu gala wadartay dhagaxa buu sii ka cabo, markaasaa dhagaxii ku dhigay. Wuu iska soo Ilaahu sii Ilaah uga fujiyo, aduu Ilaahay iska baryo, Ilaahay waa u naxariistayo. Mar dhow arkay arigu haddana weli sidii u dhimanaya. Haddaan hadalana waa salax ku dhig buu yidhi. Haddaan aamusan ariga sida laga dayn maayo. Horta ka la garanaya haddii qof kelmad yidhaahdana, tallay reer faahiyaanahay, tallay raggaan ku dhaadan jiraa maqan, bashaalan halay saaro. Waxay samaynaysaa isma oga, dad bay dhiigoodii ku falaadaysaa. Dad anu horta xaquuqdan dheeraadka aynu gabadhan siinay waaba garan lahay meeshay inoo ku gashay.
Inaad raggana way isku dirtaa, Dhulbahantana way isku dirtaa.
Deegaankan waxaa ku nool
Adeero. Baryaare.
War hooyaday, waryahay ma taqaanida muurka maa gabdhaha.
War adiga Hooyadaa was xaaraan yahay, xaaraantu
Garyaqaan.
No,
dhashay ee nijaasta. War waxaan muxuu yahay?
Dee inaad caydu waa maxay?
Niyow, Inadeerow, aniga horta mid baan kasoo horjeedaa.
Ha, ku soco.
Qofka bini'aadanka haddii laga badbadiyo wuu wareer. Aniga xaquuqdan aynu gabadhan siinay, markaynu gabdhaheena ka hadlano reer Waqooyi Bari, malaayiin gabdhood oo ka xaquuq badan baa jooga. Waxaa jooga kuwa laba agoomood haysto, labadii nin carruurtu hayeen ba dhinteen. Kuwa walaalkood iyo aabahoodba ku dhinteen baa jooga, kuwa walaalkood ku dhinteen baa jooga, kuwii tiknikadooda lagu dagaalamayay baa jooga.
Aad iyo aad.
Cidna xaquuq ma siiso.
Aad iyo aad.
Fahiimo waa ka badbadina Fahiima.
Sax.
Qalasada gabadha duusha dee dumar bay nagu noqotay emarkiisa. Marka Fiima annaga keliya waxaa leenahay, Fahiima in adeer annagoo ay habaartoona kuu geysanay, Daarood ha raadin. Dhulbahantuuna in adeer dabeecad bay leeyihin. Dhulbahantu markay wax jeclaadaan way waashaan. Qofka Dhulbahantay wuxuu doonayaa inuu kaaga sheekeeyo Daarood iyo Harti. Dhulbahantana
Maya, garyaqaanow, gabadhan shaqaan shaqadeeda ahayn bay haysaa.
Inaan dhameeyo. Inantani waxay ku doodaysaa maanta Harti waa isjecel yahay, Daarood bababa. Dee Dhulbahanta isjeclaysay horta oo dhacda see u kala sarraysaa loo kala guraaye. Imise Dhulbahantaa baa ku nacay, see Daarood kugu jeclaanaya? Ma garata? Inaad irteeda labaad, gabadhan maanta waxay sheegtay inay tahay gabadh Daarooda, calankeediina wadata, calanka Puntlandna way soo dhigatay. Ila markuu inuu cod yahay wanaagsan soo mogid. Dowladdeenu marka haddii dee dowlad tahay oo dadka cadaalad u tahay.
Dee macnaheedu maamulkaba ma aaminsana. Maxay marka May ii kaadi, maamulkeennaba ma aaminsanee, may iscasisho haddaba ee Garowa tagto.
Waxaa la xiray. Waa halkaan usoo socdo Waa halkaan usoo socdo. Waxaa la xidhay inaad gabadh sticker ka TikToka wejigeeda saarto, calanka Somaliland ku buusaya. Waxaa la xidhay inay yar ustaadiskiisa wax ku qoray baa 3 sano lagu xukumay. Dee dad noocan xildhibaan la noqdaan, anu Jac Siyaad baa fariin u diraya. Jac Siyaad laga xishooda ilaa dadku waa tolkii.
May, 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 Jaamac Siyaad inaad gabadha Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Ilaa waa u diray.
May, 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 garyaqaano, mid anigu waa diidanahay garaad. Gabadhan ii kaadi horta, arrinta ku jirto iyo xilka hayso iyo shaqada hayso Waqooyi Bari bay u haysaa.
Gabadha haddii dowladdu ka
Inaad ii kaadi, inaad Jaamac Siyaad meesha wax la ma jirto, inaad reere ma nihin anagu, dowlad baynu qaran baynu reer iyo reer. Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, Jaamac Siyaad inaad gabadha mas-uul kama ah, inaad baarlamaanka mas-uul ka ah, dowladda mas-uul ka ah. Gabadhan sharciga ayay ku xadgudubtay Waqooyi Bari, ma garatay? Inaad
Sharciga kama jiro, waa meel ku daafada jacsas ku shaqaysa laga daanay. Maxaa waa sharciga ka jira? Maxaa sharciga ku yaala?
Aan naga degnayo haddaba, haddaba saa u hadlaysid, maxay tahay? Sharci kama jiro deerniyo naga daa, garyaqaano, waad khaldan tahay.
Arkow, ninkan inuu horgaliyo miyaad aqoonin? Ninka ma taqaaniya?
War maya, War garyaqaan soo celiya. War maya, war garyaqaan soo celiya.
Aarta Bayaalow, garyaqaan soo celiya.
Garyaqaan waa horgalada ugu waaweyn.
Garyaqaan soo celiya Walaal.
Ninkan is horgal.
Horgal maaha.
Maya, garyaqaan waa soo celinaya Garaad.
Qol malaha.
Garaad waa ku soo ikaada inaad tahira garyaqaan waa ku soo celinaya, laakiin dareeraha inaga daayo meesha sharci kama jiro, labadaba iska daa inaad dowlad beenuna calan beenu leenahay, calankiina waa wadataa, dowladdana ma aaminsanid. Meesha reer ma laha, waqooyi bari baa iska leh, annagoo dhan baa wada leh, ma garatay? Firdhiyana inagaa dooranay.
Gabadha reer ma matasho. Anaa wallaahi anaa ah reerka reerkeeda. I'm telling you, gabadha mana matasho, cidnana ma matasho. Waa balaayo.
Dee reer ma matasho, in reer laga hadlana maaha, anigu waa diidanaya.
Horta mulkeyga waaye, mulkeyga naagtan ile waa horta waayo.
Garaad Garaad ikaadi, Garaad, inagu reer ma nihin, qaran baynu nahay.
Yaqaan inaad dhiiqaha la gelin gabadha hore uga soo waxba hadalkeeda ha u fiirsanin, hore inoo wada.
Ma soo gelnay iladeer anagu naqaan horgalale.
Maya, gabadha ha u jawaabin. Garyaqaan.
Inaad sababta u leeyahay baa kuu sheegaya dee, eeg aarko qofka waa laga garqaata, qofka la iskama tuuro.
Inaadan meesha jaacsa waxa ma jirto, dowlad baa ka shaqaysa.
Inaad sharci waayahay ii dee noo kala
Inaad naga daa qabiilka, inaad qabiilka anigu waa nacabaya qabyaaladda kala burburka.
Qofku markuu hadalka dhamaystaa lala hadla.
Hadalka waa kuu daynaya, laakiin inaad qabiil ka fogow, jaacsadna ka fogow.
Su'aal baa ku weydiiyey, ada su'aal ku weydiiyey. Sharciga qabtay inanta yar ee TikTokeeda wejiga wax ku sawiratay ee tan calanka reeraha sita aan baha qabta sharciga kaas haddaana magaca reer leeyahay.
Inaadan dowladda looga fadhiya arrinta inay ka howlgasho.
Hadday qaban weydo hadday qaban weydo may garaabaysaa.
Maanta ikaadi garyaqaan ikaadi.
Hadduu qaban waayo su'aal baa ku
Garyaqaano ikaadi, garyaqaano waxbaa rabaa inaan ku fahansiiyo. Gabadhan waa la arkaa, waxay ku dhaqmaysana waa la arkaa. Macnaheedu ma aha in raalli looga yahay, garyaqaanow, laakiin waxaa la rabaa gabadhan waa loo sata waa loo ikaadi horta, ikaadi inaad ikaadi, gabadhan waa loo seeta dheereynayaa.
Waxay caada
Wanax fahantaa garyaqaanow, waa in kiis lagu helaa. Maantana kiis baa lagu hayaa garyaqaanow, wanax fahantaa. Wixii hadda ka dambeeya tilaabaa laga qaadaya inaader gabadhan intii ikaadi garyaqaano, wixii intaa ka horreeyey kiis laguma haynin. Hadallo mataqaanaa iska mucaaradnimo ah iyo firdhiye ay maagaysa iyo ree hebel iyo waxba iska hadlaysa, taasi dembi ma aha walaal, qofku waa hadli karaa aragti ahaan. Laakiin maanta dhiiqi lagu hadla gashay, calankii Puntlandna waa soo qaadatay. Waxay tiri anagu waxaan nahay Harti baan nahay, Daarood baan nahay, calankaasi soo dhigatay, Puntland baan nahay. Way bareertay, calankaasaan anagu leenahay bay tiri. Mar haddee bareerto waa loo bareerayaa inaader, halkay ka xidhay baana laga xidhayaa, dowladdana way joogtaa, waana laga howlgelayaa arrinkaa, dowladdeena u taallaa. Reer marka inaad iikaadi inaader iikaadi, reer in la keeno oo la yidhaahdo reer hebel inaad wax macnaha samaynaysaa ma jirto. Annagu reer hebel xilumaanan dhiiban, reer Jaamacsiya la yidhahdo annagu xilumaanan dhiiban, firdhiyaan u dhiibannay. Dowlad waqooyi bari la yidhaahdaan xil u dhiibannay, iyadaan la xisaabtamaynaa. Jaamac Siyaadka iyo adiguba dowladda qayb baad ka tahay, sharci dejiyaad ka tahay, wasiiraad ku leedahay, xildhibaanada. War dowladda waa loo siman yahay. Madaxweynaha marka laga tago, madaxweynuhuna dee cid walbuu noqon karaa, Fiqshini buu noqon karaa, Madhibaan Garaad buu noqon karaa, Warsangeli buu noqon karaa, naleeyax warniyo inaad Dhulbaantow qalbadaa idin wada jaban. Reer in lagu gagaba ma aha, reer in la aado markii qof wax xumeeyo inaad reer ku cararta ma aha. Ujeedada laga leeyahana waa intaa, in reer la caayo, reer laga xidho, waa intaa waxa la doonayaba. Gabadhanna waxay rabtaa inayna kala qaybiso, waxay doonaysaa dhibaatada ay wado ikaadi, dhibaatada ay wado waxay rabtaa hadhow inay reerkeeda kula galgalato ee tiraahdo haddaan reer hebel nahay. Eega hadalkaa, haddaan reer hebel nahay. Iyadu waxay doonayso waa intaa. Innaguna marka inaynu gabadha maaragtay aynu reer ka dhigno, eeg, markaad reer ku eedayso dad baad u samaynaysaa, garab baad siinaysaa. Ogow, dad wax magarata ah baa markaa kacaya oo garab u noqonaya gabadhani. Hadda haddaad iyada ka hadasho shaqsiyan, aad siyaasadda iyo arrimahaad ka hadasho, aad dhaliisho, walaal, reer yeelan mayso. Laakiin haddii reer meesha la keeno, dee reer baad u yeelaysaa, reer baa soo kacaya. Innaguna reer ma rabno sheekadii inay naga noqoto. Waxaan rabnaa inaynu si cilmiyan u doodno, gabadhana aynu dhalino. Gabadha xasaanad bay noo haysaa, reer ma matashee, waqooyi bari oo dhan bay matashaa. Calankeenna iyo kursigeenna iyo masiirkeenna ku fadhidaa, innagaa xil u dhaarinay, ma garat? Jifi ahaan marka laga tago, yee ku matashaa walaal? Hadalkaa reer kuma matasho. Lama oranayo reer hebel, waxaa la oranayaa xildhibaanad waqooyi bariya baa la oranayaa. Marka hadalku yaanu kaa xumaan, yaanu kaa taagtaagmin. Adoo doonaya inaad cid dhalisho maaha inaad cid kale maagto. Inaad maagid bay wixii noqonaysaa. Ma reer baynu meesha usoo furannay? War ninka Jaamac Siyaad doonayow ama doonaya Jaamac Siyaad in wax ka sheego, walaal, qol orod tagoo soo furo. Ha haddaad Jaamac Siyaad ciil u qabto ama aad doonayso, qol orod halkaa ka cay, laakiin qolkayga Jaamac Siyaad laguma caayo, lagumana soo hadal qaado. Waana reer waqooyi bari, waa intaa.
Aarka biyaano naadir, maamulka hadduu qaban waayey dad reer qofku faamil buu ka dhashay, faamilkiisu waa qabsan karaa. Ceeb maaha haddii la yidhaa gabadha faamilkeeda ha qabteen.
Ma inaad family inaad ma qaban karo.
Faamilkeeda ha qabteen haddii la yidhaaho, walaal, ceeb ma aha.
Familku soo qabanaya gabadha xil bay qabtaa.
Anigu haddaan khaldamo dee faamilkeygu inuu qabto waa waajib.
No, no. No, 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 dowlad baynu dhisanay. No, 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 no.
Walaal, dowlad baynu
Ma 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 waa khaldantahay.
Dee dowladda waxba kama qabanayso walaal.
Nugaal geerana walaala dowlad beena dowladda qabanaysa.
Maya, waa khaldan.
No, dowladdu waxba kama qabanayso gabadhan.
Dowlad been oo hawsha u xilsaaran.
Aasho, su'aal baan ku weydiina adiga. Okay, ma dooda waa ka soo adiga su'aal ma ku weydiina ina adiga su'aal ma ku
Wareedhe, dowlad baa xilka u dhiibatay, dowladdaana ka qaadi karta, maxaa khaldan? Yaa xilka u dhiibtay? Ma reer baa u dhiibtay?
Inaan dowlad xili ma dhimana, reer baa soo magacowday gabadhan xildhibaan u tahay.
ina su'aal baan ku weydiina ninkaan Nugaal.
Maya, inaad fikirkaas aniga uma socdo.
La soo magacaabin, wallaahi alcadiim inta wallaahi naagtaa waalan inta anaga dalban.
War baniinkaada arag saalow, war gabadha ayaa xilka ka qaadi kara? Ma reer baa ka qaadi kara mise dowlad baa ka qaadi karta? Xildhibaanada ka qaadi kara baarlamaanka.
Waa isla fahnay, aan su'aal ku weydiiyo.
Xildhibaanada inaad ka qaadi karaan.
Dee dowladda ka qaadi karta, maxaa qaldan? Waa xildhibaan.
Xasaanada dowladdaa kala noqon karta wuu isku qasin hala joogo.
Ma Horta dooda
Xasaanada dowladdaa kala noqon karta inaadir.
Ha, de waa intaa dadku in intaa fahmaan.
Aadka
Gabadha ayaa erigi kara, u yeeri kara.
Ilmaadayaalo lug reer waynu ka tagnay taa.
Ha, sharci baynu leenahay, dowlad baa inoo dhisan iyo qaanuun. Maxay tahay reerka aad dib inoogu celinaysaan? Ma reer baynu ku dhibanay? Ha, ku soco.
Anagu ma sharciga inaadeer sharci qabanaya dee ma jiro, bal wataas wax laga qabto mid laga qaban maayo.
Sharcigu waa qabanaya, dowladda laga raba arrintaa inay ka howlgasho.
Hadduu
Annaga reer naga galay.
Qabanaya niyo ninkaas maxaa loo ooyaya? Maxaa loo ooyeysaa? Xabadda ooyaya dhegeyso, waa laga qabanaya.
Inaad u kaadi, ha isu jawaabin, inaad u kaadi.
Wax weeye, dhegeyso, naagtaas wax weeye keligeed maa, gruub la socda oo horgallo ah oo waxay ka shaqaynayaan burburka waqooyi bari oo lacag la kusoo siiyey. Waa arkaysaa Wax weeye wixii faqshini ka dhacay, dhegeysta, waa hurdaan waxaas arag, waa hurdaan, caqligiiniyaa hurda oo waxaad tihiin dad bila caqli ah.
Waa la qabanaya.
Dhegeysta, wixii faqshini ka dhacayna waa ogtihiin oo wixii inta dad ku dhex jiro waa ogtihiin. Wax weeye naagtaas keligeed maaha.
Hadda qofkan xune, bal fiiri qofkan xune madheedheen ii kaadi garyaqaanow.
Shut the fuck up. Aamus, aamus. Cabdirasaaq Khaliifa ka mid ah, Ataasha ka mid ah, la toosiya waxa dhan weeye.
Inaad muudka gal, inaad muudka gal. Arag sool, hadda muudka gal. Hadda waad aragtaa qofka madheedheen wuxuu soo qorayaa, GS buu soo qorayaa. Ma jeerteen ha ujeedada laga leeyahay waa intaa.
War aarka inaad aan hadlo in
Eeg, fiiri, gabadha in reer loo caayaa la rabaa, in reer dusha laga saara waa waxa la doonayaba. Gabadhana shaqada hayso waa intaa. Reer bay halkaa waxay rabtaa inay hadhow af reer ku hadasho, ay tiraa tollaaye waa laygu soo duulay, tollaaye dhulbahanto dadka rabta inay isku waa shay daabad weeye. Dadkan hoos fadhiya majeerteenkaana waxaasay soo qorayaan. Shaqada loo hayana waa taa inay dhulbahanta kala qaybiso oo reer reer ka dhigto.
Waraarka Banyaalow iira baan hadlayaa inaad
Marka ninka dhulbahante iyo naagta dhulbahante ee gabadha reer ku maagaya ama ku caynayow, shaqadii ii doonaya, shaqadii majeerteen baad haysaan. Ku socda idin leeyahay.
Aarka bayaan unaadir ahaynu ka gabadha reer loo caayi maayo, laakiin reerku way qaban karaan. Gabadhan reer looma caayayo, lama dhahayo jacsad jacsad oo reerkaa gobtaa maxay ahayd halkaa yaalla wiilashoodii cadcadaaba halkaa ku tooganay.
War idinka reerka ka hadlaysa maxay tahay?
Laakiin gabadha haddii maamulku waad aragnaa waa fidmo.
Aabaheedi noolaya dhalay, aabaheed inuu qabsado waaye. Qabiil ma jiro meesha.
Haddii maamulku qaban waayo raas ahaan waa loo qaban karaa, adeeradeed iyo faamilkeed u tagaan waa odhan karaan, walaal waxaan aad ku dhex jirtid ka bax.
Kii dhalay inuu qabsado waa maxaa qaldan?
Horta hadal kale helo oo Marhaa.
Haddaan kuu sheegaya.
Qabiilka waxaa ka horeeyo aabihii dhalay aa taagan hooyadiisa lixaad leh.
Wallaahi billaahi waa balaayo loo soo diray.
Aabihii dhalay inuu naagtaa meel saaro waaye.
Hadalka waa inoo qaybinaya abwaanka siinayaa, marba qof baa siinaya, raalli ahaada.
Ilmaada miyaa hadalka inoo qaybiya?
Abwaana ku soco, marba qof baa siinaya, waa inoo qaybinaya, 5 daqiiqa u saaraya. Anigu laakiin aragtida qabiilka ma qabo, anigu reer ma aaminsani, dowlad baan aaminsanahay.
Lagala hadlay adiga mid fiican adiga bahasha
Ah, ku soco.
Arko fiiri, qabiil meesha ma yaal. Gabadhaan ninkii dhalayaa taagan. Qabiil qabiil ka hadlaysa maxay tahay?
Ha, abwaanka hadda saara walaalayaal.
Qabiil ma quseeya gabadhaan, ninkii dhalayaa ceshanaya ama ma ceshan karo dhahaa, labadaas leewa hay.
Ah, ku soco inaad abwaana ku soco.
Abwaanku haddeer soo galo inaad iraan hadallo.
Ah, okay, abwaanka waa laga horreeyay miya? Okay, ku soco adugu.
Hadal, hadal walaal, hadal.
War waa idin salaamay inaad iga raalli ahow inaadeer.
Ah, ku soco.
Horta waa idin salaamay asxaabeey. Anu gabadhaa hadeerta muddo dheer baan arkayay sharaf dhacay wado waxa maxaa sheegayay gefka ku ah maamulka waqooyi bari, sharaf dhaca, akhlaaq xumada, ilaa madaxweynihii ay wixii loogood ka sheegasay. Haddeer xaaladeedu waa ka daray, bartii u dambaysay bay garaacaysaa. Waa qof aan arkayn oo reer waqooyi bariya ma jiro. Qoftaasna anigu waxaan filayaa haddaan xaaladeeda qiyaasay, dhaliil iyo afaaraha waxeedu waa ka tagtay. Qof meesha dad u joogta, maamul la soo dirsadeen, dad meesha maxaa sheeg hawl uga wada. Ayaan dhaweyd waxay tuurtay jambal intay madaxweynihii hawshiis ka degtay, jambal waxay tuurtay waa wareey, maxaabiis baa meel balanbalasooy hayo. War maxaabiista 500 oo maxbuus oo 300 saraakiil tahay oo jananadii ciidamada dhan hagayay, ciidankii Somaliland ee halkaa ka dagaalamayay jananadii hagayay, antaad afgembi u tuurtay jananadoodii baa halkan madaxa kaaga kuwa qolal kuugu xidhan kuugu jeebaysane nahabaar qabto hoogto. Meesha ay wax ka aragtay baan anigu arki waayey. Caqliga laga qadilaa maalinta halkaa dagaal ka dhacay waa xaadire, jananadii baa u xidhan. War innaga maanta innagaa lib ka joogna nimankaas. Dagaalkii dhibaatadii ku dhacday iyo afgembigii ku dhacay iyo dhulgariirkii ku dhacay bay xaadir naadir ahayd. Inta janan ka xidhayn bay ogta. Naagtaa waa la soo dirsaday.
Waa la soo adeegsaday. Had wax allaale wixii dhabarjab maamulkeenna ku ah. Innagu qabiil horta ma nihin, reer Waqooyi Baryow, qabiil yaan la dhihin. Waxaynu nahay maamul, aynu qaab maamul. Qofkii hadlayo aad u cabirtaa arrintaada qaab maamul, ha u cabiri qabiil. Qabiil waa laga tegey. Waxani ma aha, maxaa sheegaya, wax qof waliba sidii naagta jaahilada ah oo kale uu hadalkiisa yuu soo cabirin. Ilma adeerayaal, waa idin baryahay, qofkii raba inuu kalaam dhiibto ma af maamul ku hadal, aan ahayn afkaaga iska hayso, af daboolan waa dahabi. Gabadhan waa la soo dirsaday, afkii Sarkhaan Geesdiir bay ku hadlasaa. Afkii kasta oo qof kasta oo innaga maxaa sheegayay raba burburkeenna iyo maxaa dhibaatadeenna iyo aflagaadaynteenna iyo sharaf dhaceenna bay maanta ku hadlaysaa. Way soo xaydxaydatay gabadhan haddeer, way soo xaydxaydatay, way xaaladeedu way ka baxday faraha, way ogaatay inaan cidila hadlayn. Maalinha dhexas duutay soo xidhatay, saa waa lasoo qabanayaa baalaygasay tiraada, waxbay tirtiraada. Maantadaas soo arka Facebookeeda waxa ay soo dhigtay madaxweynihii bay waxay tiri Bilaal Bulshaawi si gaadhiga lagu soo dhaweeyey daya day, isagana waxa lagu soo qaaday. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Facebookeeda soo eega. Waxaan idhi madaxweyne Firdhiye ma waxa uu mooday? Soo eega page-keeda.
Calanka Puntland bay soo saaratay weliba waxay tiri
Mise waxa ay ku noqotay baan idhi wuxuu mooday xildhibaanad xasaanad leh, xasaanad buu isagaa xilka maxaa sheega booska xildhibaanimada madaxweyne Firdhiyaa ku dagaalamay booskeeda oo yiri ka codsaday xataa wixii wax lagu soo xulinaya xataa ka codsaday oo yiri ilaaba ilaa maanta yaa gabadhaas maxaa shalay ii gacan dhaafi.
Kiisu siiyey. Booskiisii siiyey isaga xildhibaan eeg wuxuu siiyey booskiisii.
Maantana waxay noqotay wuxuu dambe Reer Waqooyi Bari duminaysa halkan u fadhida, waa la soo dirsaday. Qoftaasina waa qof fogaatay, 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 xaaladeedu faraha haddada ka baxda. Waxaan halkan maxaa sheegay rabaa inaan codsi uga diro maamulkayga sharafta leh, madaxweynahayga, ku-xigeenkayga, dhammaan maamulka Waqooyi Bari. War hooy, maamul baad dhisatee, alxamdu alshukri. Adduunka 30 iyo intaasoo salo oo dowladda Soomaaliya burbursanayd maamulkaad sugaseen ayaad maanta dhisateen. Alxamdulilah, Ilaahay sharaf buu gacanta idiin geliyey maanta, Ilaahay guul buu gacanta idiin geliyey. Maamulkiinni baa cagaha isku taagay, nooc kasta oo maamul leeyahay buu maanta baa idiin dhammaystiran. Sharaf iyo qiimo baynu maanta leenahay. Yaynaan dhihin hebel baa xasaanad leh, hebel baa kanaa lagu naasnuujinaya. Waxaas xaaladdu way ka soo baxda.
Waka calankaasa soo dhigata eeg.
Naagtan Xasaanadda, xilka xasaanadnimo ha laga qaado, xilka ha laga qaado.
Calankii dhulkeena lagula deg eeg.
Naagtana xabsi ha la geliyo, xabsi daa'im naagta ha loo jaro, ha loo jaro, maxkamadana ha la soo taago.
Calankaasa soo saartay.
Wax kale oo gabadhaas lagu samaynayaa ma jirto. Waa gabadh, waa kan haye gabadh waaye, maxay samaynaysaa marka? Ma iyadiibaa maxaa sheegay wixii intaasoo 3000 oo wiil oo aan iyo shan boqol curan ay godka u galeen bay rabtaa inay gacanta maanta afkeeda ku dumiso, oo nin kasta oo sarkhaani soo qaadanaya mujaahidadii baa saa tiri, sideeray tiri.
Aan kaaga jawaabay inaad gabadh ma aha, waa mas-uul.
Haye, innagii bay khalkhalina ku wadaa, burburin bayna ku wadaa. Dhalinyaradii jamaahiirta ahayd bay maxaa sheegay maanta halkan usoo dhaawacantay bay qayb la jeexda oo ay maanta ka dhigatay maxaa sheegay boos ay maxaa sheegay ay afkeeda kaga soo dhex hadasho. Maalin dhaweed waxay tiri ugaaryahan waa lay caaya, cimaamad ha lay saar. Waxa ay ku hadlayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waan jirircooda iyadoo la saarsaarayo go'shaala. Waxaa naagta maamulkeedii duminaysa maanta la saarsaarayo. Maxaa sheegay wax yaroo wiil afkiisa hadal yaroo afkiisa ka yiri, waxaa laga yaabaa inuu yiri gabadhan maxaa loola hadi waayey, wax kale inuusan odhan. Haye, raalligaalinkan qaado. Dee tolkii way ku aad iyo aad bay ugu mahadsan iyagu gabadh maxaa maamuus gabadheed bay u sameeyeen, laakiin ma ilahayn mana ay qalmin, wallaysan ugu qalminaya bille iyo tolle. Waxaan leeyahay maamulkayga waxaan ka codsanaya oo maamulkayga ka codsanaya oo ka codsanaya oo madaxweynaha weliba maxaan sheegay ka codsanaya, madaxweyne iyo dhammaan maamulkoo dhan, war aan iska qabanno dadkii maamulkeena duminaya. Waad ogtihiin meesha meel fog baa laga keenay, meel fog baa meesheenu ka keenay, waad ogtihiin.
Inaad waa mahadsan.
Waana ka baxa. Shacabkana waxaan leeyahay war gacmaha ha la isqabsado, gacmaha ha la isqabsado. Waa laydinku dulaan baa laydinku yahay. Naftiinni halkaas galowda ah toorey haddii lagaaga hayo inaad naftaada difaacid weeye. Wax beenbeena baa lagugu baa maxaa sheega lagaa dhaadhicinaya, lagu leeyahay waa kan, waa kan, wax aan jirin baa inta lagaa dhaadhiciyo, waa kan meeshii shalay saas, meeshii shalay saasayd, maxaa aniga igu dirsaday daba dhigay marka hadday saas ahayd? War walaalayaal, aan gacmaha isqabsano oo reer Waqooyi Baryo aynu maxaa sheegay aynu soo jeensano, si baynu u forarnay anu ma garanaye.
Waa mahadsantahay Xamdi inaader. Hay'adaa isku filanay, soo dhowow, isku filanay, ku soco.
Asalaamu calaykum. Horta gabadhan waa fidmo walaalo. Fidmaduna anigu waxaan qabaa fidmadu intay maxay ahaatay ka hortag in hadda laga hortago oo fidmadani inantaynan ugu ballaaran oo maaragta ayna meelo xun tegin in aynu iska qabanno. Anigu waan qabaa sharcigu inuu shaqeeyo, dowladdu ay soo xidho gabadhan.
Dowladdu way xidhi weyday. Anigu waa qaba walaal, aabbay leedahay, faamili bay leedahay, faamilkeeduna maxay heetay dadkan ka qabto. Gabadhan dulmi bay wadaa, gabadhan fidmay shidaysaa, waad aragtaa lacag bay soo qaadatay. Marka haddii maamulku qaban waayo hadda dhowr.